إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى ربكم بامتثال أوامره واجتناب نواهيه، فإن التقوى طريق السعادة في الدارين. واعلموا رحمكم الله أن الدعاء من أهم العبادات وأجل الطاعات التي تقربنا إلى الله زلفى، لأنه يدل على التواضع لله والافتقار إليه سبحانه، ولين القلب والرغبة فيما عند الله، والخوف منه تعالى، والاعتراف بالعجز والحاجة إليه سبحانه. Walaalayaal, waxaa dadka muslimiinta ahi ay ka dharagsan yihiin ducada iyo qiimaheeda, iyo inay tahay cibaadaadka Ilaahay jalla wacalaa inagu addoonsaday kuwa ugu muhiimsan. Ducada keliya, ducada oo keliya ayaa cibaadaad badan koobsanaysa oo ay ku dhex jiraan. Sidaa awgeed baa Rabbunaa jalla wacalaa wuxuu Qur-aanka inagu faray marar badan inaynu barino. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayado fara badan ayaa Rabbunaa jalla wacalaa wuxuu inagu amrayaa inaynu barino oo aynu gacmaha hoos dhiganno, waayo Ilaahay jalla wacalaa waa hani, innaguna waxaynu nahay fuqaraa ila Allahi jalla wacalaa, kuwa baahan oo Ilaahay jalla wacalaa marnaba aan ka maarmahayn baynu nahay. Walaalayaal, in Ilaahay qofku uu baryo, Ilaahay jalla wacalaa baahidiisa uu dhul dhigto, ducada aada iyo aada ugu dadaalaa waa arrin weyn oo aada iyo aada u muhiima. Ilaa rasuulkeenu ka yidhi calayhi asalaatu wasalaam: adducaau huwa alcibaada. Ducadu waaba cibaadadii weeyi, cibaadadiiba ducadaasi ayay ku dhan tahay oo ugu muhiimsan. Ilaa xadiidka saxiixa ah rasuulkeenu sidaa ku sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Ducada qofku inuu baryada Ilaahay macnihii uu ka jeedsado oo uu Ilaahay baryi waayo isagoon ka maarmi karin oo u baahanna, waxay tusaysaa madaxadkaan iyo qalbi qalal.
Iyo qofkaasi inuu khayr daran yahay. Sidaa awgeed baa ducada Ilaahay oo lala iman waayo iyo in Ilaahay la baryi waayo, dadka sifadaasi xun qaata Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ugu goodiyey inuu naarta gelinayo. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Dhinaca kalena baryada Ilaahay la baryayaa waa min asbaabi dukhuuli aljanna, in jannada la gala asbaabta lagu helo weeyaan. Oo ahluljannihii marka Rabbi uu ka warramay markay jannada tagaanay iswaraysanayaan, innaa kunnaa min qablu nadcuuh innahu huwa albaru araxiim. Ilaahay inay baryi jireen markay adduunyada joogeen ayay sheegeen, waayo Ilaahay waa albaru waana alraxiimu jala wacalaa. Walaalayaal, sidaa markay tahay waa lagama maarmaan inaynu Rabbigeen barino oo mar kasta aynu ducaysanno, oo qofku naftiisana uu duceeyo, guud ahaan walaalihiisa muslimiintaana uu duceeyo. Markaynu ladannahay aynu Ilaahay barino, markaynu dhibannahayna Ilaahay jalla wacalaa aynu barino. Ilaahay khayr oo dhan aynu weydiisanno, mid adduunye iyo mid aakhiraba, shar oo dhanna Ilaahay ka magan galla, mid adduunye iyo mid aakhiraba. Arrinka noocaasi waa mid lagama maarmaan ah. Xadiid rasuulkeenna laga wariyey calayhi asalaatu wasalaam waxaa ku soo arooray: abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam wa acjazu nnaasi man cajaza can idducaa. Dadka waxa ugu bakhaylsan qofka salaanta ku bakhayla, waxaana ugu wahsi badan oo ugu caajisaysan qofka Ilaahay inuu baryo kari waayo ee ka caajisa. Waxa weeye wakhti kaagama baahna, hawl kaagama baahna, baahidaada Rabbigaa subxaanahu u bandhigo. Waxaan haddaba maanta jeclaystay inaan naftayda iyo idinkaba idin xasuusiyo wakhtiyo la doonayo inaynu had iyo jeer ducada ku dadaallo, oo rasuulkeennu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam in ducada la aqbalo. Waayo ducadu inay muhiim tahay iyo inay cibaado weyn tahay waa mid dadka muslimiinta ah ay ka wada dheregsan yihiin. Waxaase loo baahan yahay wakhtiyadaa Ilaahay aqbalaya inuu qof waliba ogaado, dabadeetana fursadda caynkaasa had iyo jeer uu ka faa'iidaysto inta uu nool yahay. Walaalayaal, wakhtiyada salaada la aqbala ee soo arooray waxaa ka mida marka qofku uu tukanayo. Marka aad salaada tukanayso guud ahaan waxa weeye waa meel muhiim oo loo filaan u ah in ducadii laga aqbalo, gaar ahaanna sujuudda marka aad ku jirto. Sidaa awgeed sujuudda waa inaynu aada iyo aada ugu ducaysano, innagoo weliba af carabi ku ducaysanayno, ducooyinka soo arooray ku dadaalayna. Xadiidka Muslimka wuxuu rasuulkeenu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun faakhiru adducaa. Addoonku rabbigii wuxuu ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay ee ducada badiya. Xadiid kalena wuxuu sheegaya: faqaminun an yustajaaba lakum. Waxaa mudan tihiin markaa Ilaahay u sujuudsan tihiin ee wejigiinna qiimaha badan aad dhulka ugu haysaan, xaaladdaa inaad Rabbigiin baridaan oo Ilaahay wax weydiisataan oo sidaasi aad la timaadaan, waxa markaa aad ku mudanaysaan Ilaahay inuu idinka aqbala jalla wacalaa ducadaas oo aan laydinku soo celin. Walaalayaal, xaaladdaa waa inaynu ogaano. Guud ahaan marka salaada lagu jirana ducada waa inaynu ogaano. Marka la sujuudsan yahay, marka salaada la gala intaan qur-aanka la akhrina dee ducooyin baa la akhristaa, ducaa-ul istiftaax la idhaahdo. Rukuucdana adkaar baa lagu akhristaa, duca ay ku jiri karto. Marka salaada laga sii baxaya ee atixiyaadka dambe iyo salliga nabiga lala yimaadana ducooyin baa la akhristaa. Markaa ducooyinka salaada guud ahaan ha lagu dadaalo, gaar ahaana xilligaa sujuudda. Baaraka allahu fiikum. Sidaasaa Ilaahay nagaga aqbalaya. Xaaladda labaad waa inta udhaxaysa adimaadda iyo aqiimka, inta udhaxaysa weeye, waktiga udhaxeeya marka la adimo iyo ilaa inta la aqiimaayo. Oo wuxuu rasuulkeenu yihi calayhi asalaatu wasalaam: adducaau laa yuraddu bayna aladaani waaliqaamati fadcuu.
Inta labadaa adaankiyo aqiimka udhaxaysa ducada lama celiyo oo lama aqbali waayo, waa la aqbalaaye ducaysta baa rasuulkeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka intaasina waa fursad qiimo badan oo ducada la aqbalo, aada iyo aada ugu dadaal. Ilaahay weydiiso baahidaada, Ilaahay u bandhigo, jannada Ilaahay weydiiso, naarta ka magan gal, Ilaahay khayrka adduunyada ka aakhiraba weydiiso, naftaada u ducee, dadka muslimiintaana u ducee. Weliba walaalayaal, wakhtigaa waxaa aada iyo aada uga faa'iidaysan karaa qofka masaajidka jooga ee waxa weeyaan salaaddii usoo diyaar garoobay. Qof kasta oo muslim oo adaankii maqlaayaana wuu ka faa'iidaysan karaa. Waa in markaa muddadaa ducada aada iyo aada loogu dadaalo. Wakhtiga saddexaad waa jawfu leyli alaakhir wa waqtu saxar, habeenkii niskiisa dambe iyo wakhtiga la idhaahdo wakhtiga suxuurta, waa habeenkii niska dambe weeyi. Waa wakhtiga dadka badidoodu ay hurdaan, waana wakhtiga Ilaahay jalla wacalaa dadka ahlujannaha uu ku ammaanay inay wakhtigaa cibaadaysan jireen oo istikfaar la iman jireen oo wakhtigaa Ilaahay dembi dhaaf weydiisan jireen. Inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun. Wakhtiyada suxuurta waa habeenkii niskiisa dambe ayaa Ilaahay jalla wacalaa dembi dhaaf weydiisan jireen. Waa wakti aada iyo aada u qiimo badan, waa waqti ducada la aqbalo. Xadiidkii saxiixaynkee mutawaatirka ahabaaba u daliilay Abi Hurayra, wuxuu rasuulkeenu lahaa calayhi asalaatu wasalaam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula laylati ila samaa'i addunya xiina yabqa thuluthu lleyli alaakhir, wayaquulu: man yadcuunii faastajiiba lah, man yas'alunii faucطiyah, man yastakfirunii faakfira lah. Ilaahay samadan dhow buu usoo degaa habeen walba, markaas habeenkii saddex daloolow laba ay tagteen mid uu hadhay. Kayfka iyo qaabka Ilaahay uu usoo degana inagu ma garan karro, mid caqliyadeennu ay keeni karaan ma aha, mid laynoo sheegayna maaha, sidaa rasuulku u sheegay baynu u rumaynaynaa calayhi asalaatu wasalaam. Oo yanzilu nuzuulan yaliiqu bijalaalihi wa cadamatih, wuxuu Ilaahay soo degaa soo degis isaga u gaarahoo u qalanta oo inagu aynaan kayfkeeda garanahayn. Markaasaa Ilaahay uu la hadlayaa addoomihiisa oo uu leeyahay: yaa i baryaya oo aan baryada ka aqbalaa, yaa wax i weydiisanaya oo aan siiyaa. Allihii shay walba khasnadiisa hayey ee wax walba hayey ayaa sidaa walaalayaal odhanaya. Yaa dembi dhaafi weydiisanaya oo u baahan in loo dembi dhaafo oo aan u dembi dhaafaa. Sidaa awgeed wakhtigaasi waa wakhti aada iyo aada u qiimo badan, waa wakhti qaali ah. Habeenkoo dhammina guud ahaan wuxuu madino iyo loo filaan u yahay in ducada laga aqbalo, oo ducada had iyo jeer waa in habeenkii qofku uu badiyo oo uu ku dadaalo inaanu habeenkii duca iyo istikfaar iyo khayr ka marin, waa inuu aada iyo aada ugu dadaalo. Gaar ahaan niskaa dambe ayaa ugu sii muhiimsan. Sidaa awgeed baa imaam la odhan jiray Alimaamu Darduushi, kitaabkiisa la idhaha Ducaau lma'huuru wa aadaabuh, markuu xadiidkaa iyo soo sharaxa wuxuu odhanayaa: waladii yukhtamu bihi albaabu anahu laysa bifaqiihin man kanat lahu ila Allahi xaaja uma naama canha fi lasxaar. Waxaa baabkan lagu khatimayaa mid faqiiha ma aha oo diinta fahmay qofka dan leh dabadeetana habeenka niskiisa dambe ka seexda wakhtiyadaa suxuuraa ee Ilaahay weydiisan waaya. Ma jiraa qof aan dan lahayni? Ma jiraa qof aan baahi qabini? Wallaahi inaanu jirin. Dhammaanteen bani aadam haddaynu nahay wada baahi baynu nahay. Ilaahay ayna abuurtay ee waaxidka ah ee cadiimka ah ee kabiirka ah ee wax walba haya ee inaynu barinanayna farayana darfata cayn kama maarmi karo. Sidaa awgeed waa inaynu baryadiisana badinno, wakhtiyada qaaliga ah ee weliba laynaga aqbalayana waa inaynu ku beegno. Baaraka allahu fiikum. Wakhtiga afraad waa maalinkan jumcaha. Maalinkan jumcahana waxaa ku jirta saacad qofka muslimka ah ee waafaqa Isagoo tukanaya oo ducaysanaya Ilaahay jalla wacalaa uu ka aqbalayo, wax alla wixii rabbigii uu weydiistayna uu siinaayo. Marka maalinka jumcahana maalintaa ama saacaddaa qaaliga abaa ku jirta, waa in la daydayo oo la ogaado weeyaan. Culimaduna tafaasiirta ay ka bixiyeen iyo aqwaasha ay ku leeyihiin laba qowl baa ugu xoog badan. Qowlka koowaad wuxuu odhanayaa waa marka imaamku mimbarka soo fadhiisto ilaa inta salaada la dhammaynayo, macnii intaa khudbaddu ay socoto iyo intaa salaada lagu jiro iyo inahaa weeyi. Waxa kaa ka sii xoog badan oo culimmaduna ay u badan yihiin saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadu, waa saacadda ugu dambaysa maalinka jimcaha, macnii bacdalcasarka waa saacadda ugu dambaysa maalinkaa jimcaha. Oo waxa uu yidhi Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan, maalin baa waxaa isu yimi qayb ka mida saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim, kolkaasay saacatulijaabaha jumcaha ku jirta ayay isweydiiyeen oy ka wada hadleen oy mudaakareeyeen. Dabadeetana waxay kala tegeen iyagoon isku khilaafin inay saacaddaa ugu dambaysa ee gelinka dambe tahay. Marka qowlka loo badan yahay ee aada moodday inuu xooga badan yahay, wallahu aclam, kaa weeyi. Sidaa awgeed wakhtigaana waa in ducada aada iyo aada loogu dadaalo maalinkaa jumcaha, oo gelinkaa dambe adigoo had iyo jeer ku dadaal inaad ducaysato, Ilaahay barido, masaajidka gasho, ee wakhtigaa qiimaha badan inaanu ku dhaafin aada iyo aada ugu dadaal. Ilaahay baynu weydiisanaynaa khayrka iyo wanaagga inuu ina waafajiyo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa ducada iyo cibaadooyinka kaleba inuu inaga aqbalo. Ilaahay baynu weydiisanaynaa cibaadaadka inuu inoo fududeeyo. Aqulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi muxamadi wacala aalih wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Walaalayaal, qodobkaa hore waxaan ku darayaa maalinkaa jumcaha gelinkaa dambe wuxuu inta badan innaga inoo yahay wakhti aynu iska nasanno oo la yska raaxaysto oo had iyo jeer fasax la yskaga jiro. Inta badan wuxuu inagaga lumaa iska sheekaysi iyo meelahaasoo aynu iska fadhino. Markaa fursaddaa qaaliga abaa halkaa jirta yaan la iloobin oo baaraka allaahu fiikum aanay dhayal inagu dhaafin. Ducada walaalayaal ama wakhtiga shanaad ee laga aqbalayaa waxa uu yahay waa markaaad walaalkaaga muslimkaa u ducaysay isagoo aan kula joogin. Walaalkaaga muslimka ah haddii aada u ducayso isagoo aan kula joogin oo kaa maqan, ducadaa waa laga aqbalayaa. Weliba taa aada ugu ducaysato, taa aada ugu ducaysay oo kale adiguna aada helaysaa, sida xadiidta saxiixa ah ku soo aroortay rasuulkeenu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam. Sidaa awgeed waa inaad ku dadaasho inaad had iyo jeer dadka wanaagsan iyo dadka muslimiinta u ducayso. U ducee waalidka, u ducee carruurta, u ducee qaraabada, u ducee dadka madaxda ah inuu Ilaahay xilka ku asturo oo wanaag iyo khayrka u waafajiyo. U ducee xaasaska iyo oryaha, u ducee culimadaada, u ducee saaxiibada, u ducee dadka wanaagsan khayrka iyo wanaagga aad ku markaa tuhunsan tahay. U ducee guud ahaan dadka muslimiinta ah inuu Ilaahay jalla wacalaa khayrka iyo wanaagga waafajiyo oo nicmada adduunya ta aakhiraba uu siiyo. Si guud ugu ducee. Haddii aada u ducayso labadaa qiimoba waad helaysaa, in adigii ducadii lagaa aqbalo aad walaalkaagii muslimkaa ugu ducaysay iyo inaad adiguna taasoo kale aada hesho. Baaraka allahu fiikum. Waxaan walaalayaal ku soo khatimayaa ducooyinka la doonaya had iyo jeer inaynu barino aynu baranno oo aynu akhrisanaa waa ducooyinka ku soo arooray kitaabka iyo sunnada. Wax kastoo wanaagsan waynu iskaga ducaysan karraa, Ilaahay waynu ku baryi karraa, laakiin ducooyinka ma'huurka ah ee la soo raray inaynu baranno aynu akhrisanna ayaa muhiima. In markaa marar kale aynu isku baraarujinno ayaanay u baahantay, laakiin hal xadiid oo keliya ayaan idinsii xasuusinayaa.
Wuxuu saxaabigii Anas ibnu Maalik la odhan jiray yidhi: kaana akharu ducaa'i nabiyi sala allahu alayhi wasalam allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Rawaahu lbukhaariyu wa muslimu fii saxiixayhima. Ducada rasuulka waxaa ugu badnayd waa Anas oo dee garanaysaana waa khaadimkii rasuulka ah, mar walba wuu la joogi jiray, hadduu safra iyo hadduu negi yahayba. Ducadaasaa ugu badnayd buu leeyihi: Ilaahay ow na sii adduunyada wanaag nagu sii, aakhirana wanaag nagu sii, naartana naga ilaaliyo naga fogee. Wax alla wax markaa la dhaafay ma jiro. Waa duco eriyadeedu ay kooban yihiin, macnaheeduna uu ballaadhay. Khayrka adduunya ka aakhiraba ilaahw na sii, naartana Ilaahay ou naga dheere. Miyaanay aada iyo aada inoola gudboonayn inaynu akhrisanno? Dadka badidoodu way xifdisan yihiin, oo waa inta badan dadku way xifdisan yihiin. Inaynu akhrisanno oo aynu ku celcelinno ayuunbaa inala gudboon. Baaraka allahu fiikum. Taa iyo ducooyinka kale la soo raray, Ilaahay khayrka iyo wanaagga hayna waafajiyo. Ducadana Ilaahay jala wacalaa haynaga aqbalo. Allahuma aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ina nas'aluka alhudaa waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma ina nas'aluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala alih.